Isbitaalka Adal ee magaalada Boorama oo isagu sanad walba bixiya adeega indhafiiqista oo bilaash ah ayaa mar kale waxa uu bulshada ugu bishaareynayaa in bisha 11aad bartankeeda uu bilaabmi doono qalliinka indhafiiqistu. Mashruucani ayaa waxaa iska kaashanaya Cisbitaalka Adal iyo sidoo kale hay'adda Camuud Foundation. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Axmed Muumin iyo sidoo kale Dr Cabdi Cilmi Obsiye, waxaana ay sheegeen.
Weynta afka Soomaaliga ku hadasha saaka ugu bishaareeynaa inay dhakhtarka Adal iman doonaan dhakhaatiirtii indhaha qalaysay ee iman jirtay, free ayna tahay, in ayna samayn doonaan 400 oo bukaan oo dadka indhaha caadku ka saaran yahay ah, kaasoo iska kaashadeen dhakhtarka Adal, ayna fangaraynayso insha Allahu tacaala ama qarashka ay bixinayso hay'adda Camuud Foundation. Waxaan bulshada weynta ugu bishaareynaa markaas isqoristu iyo diiwaangelinta iyo sii baaritaanku waxay ka socotaa dhakhtarka Adal, ayna kasoo faa'iidaystaan bulsho weynta, kuwa gobolka ku nool, kuwa Somaliland ku nool iyo kuwa wadanada jaarka tripka hore ugu yimiday ee baahida xooga u qaba nana soo weydiinaya markastiba. Waxaan bulshada sidoo kale la socodsiinaynaa intii adeega hosbitaalka ku xidhnayd ee ugu shaqeynaya hosbitaalku inuu sideedii ugu shaqeynayo, dhakhaatiirtina ay joogaan, ayna halkoogii shaqadiisa dhakhtarka kale kasii soconayso, intaana gaar loogu shaqeynaya insha Allahu tacaala haddii la idhaahdo. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wanaagsan, bulshadana ha la gaadhsiiyo, waayo aad bay noogu badnayd inta bulshadeena soo weydiinaysaay, hana ka faa'iidaystaan fursaddan insha Allah haddii la.
Waa bishaaro kale maantana waxa weeyaan waa markii afraad ay noo imanayaan dhakhaatiir Bakistaaniya oo qalliin bilaasha ku sameynaya indhaha. Dhakhaatiirtaas oo dhowaan iman doona bishan 15-keega iyo shaqadu bilaabaysaa. Laakiin diiwaangelinta cudurrada indhaha dadka aragtidu aada u liidato waxay ka bilaabantay isbitaalkan Adal bishan maxaa yeelay kowdeedii bay ka bilaabantay, 31-keegii. Berri waa kow weeyaan, dhowr iyo tobankaa maalmood way soconaysaa, dadkuna ayna ka faa'iidaystaan. Waxaa iska kaashaday Adal, jaamacadda Adal Medical University iyo Camuud Foundation, maxaa yeelay kharashka bixinaya. Dhakhaatiirtu waa markii afraad ay yimaadaan. Marka aad baa sanadkii dhaweeto 1200 oo qof feel qalay, maadaama baahi badan ay jirto. Waxa maxaa yeelay ay go'aansadeen inay yimaadaan haddana maantana, iyagoo muddo gaaban inaga maqnaa, bil inaga maqnaa, inay dadka haddana u faa'iideeyaan. Waa maxaa yeelay jeexitaanka indhuhuna waa bilaash weeyaan. Soo dhawaadaan leenahay, isbitaala ku soo dhawaada, waa laynii adeegayaa, diyaar baa laynii yahay. Waqtiga fursadda qaaliga ah laga faa'iidaysto.